Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamana waixsaanihi. Allahaasoo ogolashiisu aan ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, bergayaa la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, maxaad hore uga digtay, hadda maxaa ka digaysaa? Waxaan caawi joogaa dhowr iyo 70 sano guri dhisnaa bulaalayaashii Xamarweyne ku yaallay. Qaybtaas hoosoo duunsanood arkaysaan in katarabiil uu ka maray Mungaab xilligaas aabihiis xataa magaalo ma oqoon. Xasan Sheekh Maxamuudna mindhaa goorahaas goora lamida ayuu Jalalaqsi ku dhashay, gaari yaroo dameer huma isku watay. Laakiin dadka Habargedir waxaysan garanin maxaa Bortuqiis ku dhacay caalamkuu ka teli jiray. Sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan nuqda saaqina kor istaago, importanti arrin muhiim ah Habargedir inay fahamto. Habargedirey, fuqaradiinni waa dayacdeen, tujaartiinnu karaamo kuma noolaanayso. Haddii guruub yaroo tijaara oo dabaqya saaran ay karaamo ku noolaanayaan, ree Xamarweyne ayaan qaxi lahayn iyo Shangaani kuwii deganaa. Guruub yaroo Habargedira oo Mahad Salaad iyo Odowa u weyn yihiin oo ciyaal buurbuuran dhalay iyo gabdhahooda calool kuusanoo buluqsan oo sawiraa oo lasbiyaan iyo gey noqon doona ayaad noqon doontaan. Xasan Sheekh Maxamuudna.